Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, wiil ayaa sun u cabay gabar islamarkaana u jecel ah. Wax la yaab horta hal mar muuqaalka wiilkan waa kanaye aan isla daawan.
Waa ciishan wallaahi. Adduunka oo dhan waa u ciishan. Wallahi adduunka oo dhan waa u ciishan. Wallahi bilaa tallahi. Beenta umaleynaysin kaas. Sunta baramarta. Beenta umaleynaysa soo maha. Hadda ay kala baranaysiin. Aqoonta wallahi bilaa.
Wiilkan dhalinyarta ah Macruuf ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa joogta ee TikTok isticmaala, TikTok isticmaalaan aan dhaha. Wiilkan sidaa u jeedaan sunta baraanbarta ayuu qastay, ugu dambeyntiina waa uu cabay. Wuxuu sidaa u sameynayo waa gabar Soomaaliyeed oo Yaasmiin la yidhaahda ayuu jecel yahay. Yaasmiin darteeda ayuu waxa uu sameynayaa. Haatan life ayuu ku jiraa. Runtii wiilkaas suntaasu cabay halis weyn ayaa ku safood leh. Waqti xaadirkan aan la hadlayo ayuuna suntaa cabay. Horta marka koowaad, saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa biniya wiilkaas Soomaaliyeed ayaa usoo duceysaa. Wiilkan Soomaaliyeed gabar Yaasmiin la yidhaahdo oo xiriir kala dhexeeyey ayaa xiriirka uga baxay. Yaasmiin sidebay ugu xumeyn kartaa? Yaasmiin sidebay nolosheeda uga fogaatay ayaa wuxuu u sameeyey suntaas markaan uga cabay. Maalmihayna kasoo gudbinaa TikTokiis wuxuu soo gudbin jiray muuqaalo isagoo ooniyo, muuqaalo tiro badan ayuu soo duubi jiray. Muuqaal kasta uu soo duubana uu ilmeyn jiray. Wuxuu kusoo qori jiray: "Yaasmiinay, maxaa sidaa igu gashay?" Yaasmiin maanta hadduu wiilkeena sunta u cabo u geeriyoodo, haddii la badbaadiyeyna, haddii mar kale adigu un wax kale qaadkan tuusim u dhinto, Yaasmiinay, sidee baad dareemi doontaa noloshaada? Sidee bay ku quruxsanaan doontaa? Wiil walaalka ah, maskiin ah, ku jeclaaday, haddaa saa oola dhaqantay, sidee baa adigu noqon doontaa? Runtii waa xaalad iska adag, waana dareemi karaa. Waxaa leeyahay marka Ilaahay subxaana watacala horta wiilkaas qalbigiisa gabadhaa ka mudoobey. Haatan halis buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan muuqaalka inaan soo dubo, war wiilkii waaba tegey bu, macnaha wiilkii wuu isdiray bu, macnaha sidaas ku dhintay. Waa laga yaabaa inaad daawataan muuqaalkan muuqaalka xigo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, hadduu ficilkaas sameeye, Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa in wiilkaas uu badbaadiyo. Midda xigto, wuxuu leeyahay adduunka u cisheen Yaasmiin markay ballanta uga baxday, gabdhihiisna dhammaan buu colaad u qaaday oo naceebka intaa la eg ee gabadhaas u hayo ee micnahaas runtii murugada arta uu dareemayo ama mugdi arta ku jiro, Yaasmiin ayaa u sabab ahayd. Yaasmiinna gabar Soomaaliyeed bay soo mar gabdhihii Soomaaliyeed dhammaan buu nacay. Gabdhow, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa oo wiilasha walaalihiin ah markay idin jeclaadaan runtii ilaaliya qalbigooda ilaaliya. Haddaa qalbigooda ilaalin waasaana, dee waxaan oo kale ayaa dhacaya. Shalay maxaa dhacay? Isla magaalada Gaarisa, may magaalada Gaarisa ma ahayna, gobolka Waqooyi gaar ahaan xeryihin qaxootiga Ifo, I think so inay tahay, wiilka dhihi jiray "Sucaado maslax, Sucaado waan ku tiray, Sucaadaasaa i tiri." Sucaado wiil ka sheekeyn jiray, wiil nocmuu ahaa ninkii maslax ahaa ee la kaxeynayey, la geynayay meelaha rihaabka ee Sucaado ku hayay, muxuu ahaa? Waad garanaysaa malanaya. Wiilka horta asaga ahaa ilaa haatan dee waa xanuunsan yahay, meel buuna ku xiran yahay. Soo marka waxaa la jira waxa weeyaan, kanna waa un sidoo kaleeto un. Waxaa marka qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed inay dadku si loo ixtiraamayo inay wiilashu ixtiraamaan waa muhiim. Hadduu maanta wiilkaa isdilo, waa arkayseen Berbera wiil baa jeceyl dartii isku gubay, oo waxaa arkay gabadhii wareysi laga qaada ku hayso: "Anigu wiilkaas xiriir baan lahayn, dee laba qof jeclo, macnaha waa iskhilaafaan, reerkiis waa ii diray, saas isku gubay." Isla magaaladaas maa dhexdaas nin baasna sun cabe oo isdilay. So waxyaalahaas ma wanaagsana. Dhalinyarta nafta oo sunta cabayaan waxaa rabaa in hal far u diro oo ninkana haatan Macruuf ka mid yahay. War haddaa isdishaan oo micnaha adduunka isdhaafisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la hortegaysaa? Ilaahay naftaas uu kuu dhiibay, mas-uuliyad baa laga dhigay, waa isdishay, maxaa Ilaahay la hortegi? Ilaahay subxana wa tacaala markaa dhimat maxaa la hortegaysaa? Aad dhimatide adduunka soo dhaafisa, ciil baa waxaa tiri waan ku dareemay oo qalad aad samaysay oo kasoo qaad ciil maada dareemine. Adduunka dumarku way badan yihiin, inaan ku diginaya ma aha, wallahi igama aha, laakiin wax xushaan bay iga tahay. Marka dhahdo adduunka carari bay dumarka ugu dareensiiyeen oo aad sun cabto, aakhire maxaa la tegi? Carrina waxba dareemi doontaa, because Ilahay wuxuu ku leeyahay naftan waa amaana, anaa kaa qaadan, laakiin sidaan kugu dhibti ugu hay. Khayr mas-uul baa noqotay, naftii baa kasoo bixi waasay, si lagu dhibtaa kasoo bixi waasay. Inkastoo taada aad ka dhimanaysa, laakiin haddana qadartii way qoran tahay. So waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, wiilasha Soomaaliyeed go'aanada runtii qaldan ay qaadanayaan kuna saabsan xiriirka jecel, waxyaala noocaas oo kaleeta ee oo burburo, ha iska daayaan. Haddaa maanta gabadha ka jeceshihiin, I know jecelku waxaan u badan yahay, I know wax aad u adag waaye, laakiinse haddana waxaa la rabaa waxa weeyaan inaa aad adeeg muujisaan, inaad noqotaan ragkiisa adag. Sidoo marka khiyaanada ma wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyeedna iyo wiilasha khiyaanin, wiilashana yay gabdhaha khiyaanin. Inkastoo xagga markii ay gabdhaha ay aada ugu soo badan yihiin, waxa maanta ragga qiyaamaya u badan waa dumarka. I don't know, aniga dumarka Soomaaliya wax ka qaldama garine. Wiil walaalkaa ah ku gaclooday oo runtii ku jecel, doonaya in ina agtaada uu naxariis ku helo oo sidaa kugu ilmeynayo, wiilkii sidaa u oonayay, do you think inuu gabadha xumeynayo? Ma xumeynayo, saas u jecel yahay, saas u daba ordayaa. Soo marka qofka sidaa kuu jecel maxaa ula cararaysaa? Xumaanta uu leeyahay maxay tahay? Xumaanta uu leeyahay ee shalay markaa isbarinayseen, isjeclaadeen uusan lahayn, hadda uu lahaa markaa dhowr sano la socod, maxay tahay? Markaa jeceelka intaa le ku abuurtay, xumaanta imaad maxay tahay? Saaxib yaal, waxaa qurux badan inaan isku sheego. Markaan sidaa u hadlay, anigu muhiimadeeda ma ahan ama kama wadi raggaan taageersanay, kama wadi. Maanta anigu in gabar Soomaaliyeed xumaan lagu sameeyo, qalbiga la dhaawac, raalli kamihi oo Ilaahay gu ogyahay. Sidaas la mid ah raalli kamihi in wiil Soomaaliyeed lagu ciyaaro runtii mustaqbal qurux badan u lahaa. Wakaa maanta wiilka sunta baraamolta ku sun baa isiinaya. Gabdhaha waxay usoo qorayaan sun muu cabinay, wuxuu cabay micnaha kaniini caadi u biyo caadi u cabaya, kaniini caadi weyaan, xanuun u cunaya, waxbaa loo soo qorqoraya. Qofka marka marxaladda noocaas ku sugan in loo hiilo, at least xitaa magac maskaxaan loo qaboojiyo ayaa qurux badan, loo yidhaahdo hadallo qurux badan in loo isticmaalo. Laakiin hadday noqoto qofkii xanuunka dareemayey, dhibaatada dareemayey, ayaa haddana laga sii waalayaa oo hadallo runtii qalafsan oo wanaagsanayn lagu sii dhahayaa, runtii waxaa ma wanaagsana, wax qurux badan maaha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaah baa ka taxadiray, waa gabdho qiimo badan, waa gabdho runtii aada u sharaf badan, Ilaahay ka taxadiriye. Raggiinana ilaashada, oo ragga iyo dumarka mar kasta oo isku baahan yihiin. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gobgeynaya. Intaan ka bixin, qaybta comment sectionka wiilka walaalkeena aan usoo duceyno in Allah subxaana wa tacala u gargaaro. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaalka lamid aan kulmayno, waxaan iga tegay sidaa ayuu ammaan Allah.